Maalin dhoweyd ayay ahayd markii Golaha Guurtida Somaliland ay guddi ka kooban 21 mudane, shirgudoonka iyo xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland oo wehelinaya, ay u saareen arrinta muddo kordhinta Golaha Wakiilada Somaliland oo dalabkeedu ka yimiday madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddidani loo saaray kasoo talabixinta arrinta muddo kordhinta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay la kulmeen oy si gaargaara ula kulmeen xisbiyada qaranka Somaliland, komishanka doorashooyinka, waxaanay guddidani ku guda jireen arrintan ilaa 7 maalmood. Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu baaqay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland in ay maalinka berriya isugu yimaadaan xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Waxaanu xogayuhu sheegay in guddidii loo saaray kasoo talabixinta arrinta muddo kordhinta golaha wakiiladu ay natiijadii dhammeeyeen, islamarkaasina ay hor keeni doonaan goloweynaha guurta Somaliland maalinta berriya 9-ka subaxnimo. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta waxaan iskugu kin yeedhay inaynu wargelin u samayno goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtida Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognay fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad, kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka golaha guurtida iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho, waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha, haddii Ilahaydhaa, maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaah. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono, inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo haddii la yidhaa, inay iska soo xaadiriyaan xarunta golaha guurtida.